Diyaargarowga ciidda Carafo ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Xamar, sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Sheekh.
Waxaan ku suganahay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa ka socda diyaargarowkii ugu dambeeyey, kaasoo ku aadan maalmaha ciidda. Dadka ayaa si weyn u buuxdhaafiyey goobaha ganacsiga, iyaga oo gadanaya dharka noocyadiisa kala duwan. Ciiddan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore oo waxa ay kulmisay toddobaadka xurriyadda iyo ciidda Arafada. Ganacsatada suuqa ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan saameynta ay ku leedahay ganacsigooda ciiddan.
Ciidan waa ciid dharka maaha, waa ciidda hilibka, oo maadaama ay labada beri ugu dambeysa ay noo dhiman tahay. Baryahan hore waa xoogaa dadkii inaa waxaan u maleysaa ay lacag la'aan yihiin, laakiinse waa ciidan ciiddii hilibka waaye. Aad iyo aadaan u fiicannahay 100%. Baaci iyo dadweynihiina hadda yacni issii furaya.
Aadaan u faraxsanahay maadaama u dabaaldegayna dharka calanka, ciidanna ay soo dhex gashay. Maasha Allah, laba dabaaldegood aan aad ugu dabaaldegaynaa. Ciidii hore waxay u dawan tahay maadaama hadda calanka u dabaaldegayno, ciidana ay soo gashay. Waa laba ciid oo aad u wanaagsan.
Sida aan kuu sheegayba, waxaa markaa kulmay laba adeegaan ku yiri, oo ah Ciidul Adxa adeegeedii iyo waxaa kulmay munaasabadda weyn Soomaalidana markaa qalbigooda aada ugu weyn, 26-ka Juun iyo toddobaadka xorriyadda maalmaha laysku yidhaahdo. Sida aad u jeedidba, aan markaasi tulinkeeda aan hayno oo calamadii hadday noqoto dariis baan ka tolaynaa. Marka waa ka calamadii aan ka tolayno, sidoo kaleeta aan ka tolayno saakooyin, shaarar, maxaan ku rahdaa, oo dadku markaasi ay ku dabaaldegayaan oo dareenkooda ay kusoo bandhigayaan.
Ciiddii hore iyo ciidan isma lahan horta. Semberi ciiddii weyn iyo midda yar isma lahan. Midda yar waa ciidda ciyaalka oo zaa'id oo zaxmad u jirto, tanna waa midda dadka waaweyn. Laakiin had saa u filaynay maba ka aragno oo ma jeedno. Anaga xataa sooma adeegana ciyaal ciidan, lanna waxa usoo adeegan waxaa weeye dadka waxay ku ciidayaan ama ciyaalka waxay lagu ciidsiinaya ciiddii hore kabtii loo gaday ayaa lagu ciidsiinaya.
Diyaargarowgan ciidda aad isu diyaargarowna waa laba farxadood: waa maalin munaasabad oo xorriyadda ah iyo maalin ciid ah, labadaba waa dabaaldegoona. Xag dhaqaalaha, alxamdulilah, tii hore Ramadaankii waa fiicneen, Carafada waxaan rajaynaa si ka fiicnaan in si waxba naga dubnaado.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.